War farxad leh ayaan idiin wadaa. Alle subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ayaa isagu daawo dadka siiya, qur-aankiisana ku daaweeya. Hooyo ayaa ila soo hadashay oo message ii soo dirtay, aqoon uma lihi. Waxay aragtay adkaar iyo ducooyin la akhristo. Ka bacdi hooyadaasi waxay la wadaagtay in ilmaheedii uu xanuunsanayo, sariir jiifo, dhakhtar lagala quustay, ilmahaasi waxba ma cunayo mana soconayo. Maxay akhrisatay hooyadaasi? Waase duceeyaa: Rabbiyow, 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 inta aan awlaadda haysan way samreene, adeeg kaa sugayaane, Ilaahay oo awlaad khayr qabta sii. Inta awlaadda haysatana Rabbiyow u barakee oo alaa khayr qabta oo barakaysan oo waalidkoodii diintooda iyo dadkooda anfaca Rabbiyow ka dhig. Inta waalidkood dhintayna Ilaahay u naxariis janno ka waraabi. Inta waalidkood nool yahayna Ilaahu cimri dheer iyo cibaado suuban sii. Intan xanuunka iyo murugada iyo rafaadka la daala dhacaysana Rabbiyow adaa u keenee ka korqaad. Maxaan maanta idiin hayaa?
Alxamdulilah, alxamdulilah. 10 cishoo xidhiidh aanan wadin baan isbedel weyn ku arkay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaa walaal, aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay.
Hooyadan dhowr bilood kadib maxaa iska bedelay ilmihii? Sidee u akhriday? Wallaahi si niyada ayay u akhriday hooyada tani, wayna guulaysatay. Ilmihiina waa u caafimaaday oo wuxuu noqday qof cunaya cunto, soconaya. Waa ilmihii sariirta saarna ee xanuunsanayey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalka Cabdisamad oo walaal, waan ku salaamay. Walaalo macaan, Allah ku barakeeyo, Allah ku sharfo. Waxaan hooyo Soomaaliyeed oo waxaan ahay kula soo xidhiidhay bishii 2023-ka bishii 10aad. Cunug baa iga xanuunsanay walaalo, markaas awgeed baan kuula soo wadaagay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalo, adkaartaadii sheegtay, dawooyinka dawadaadii maxay tole igu tiri maha ku daaweyso. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Isbedel weyn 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 baan ku arkay walaalo. Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo walaalo. Cunuga yarka ah markaan kula soo xidhiidhay, socod dheer muu dhigahayn, cunto waanu kala quusanay, waxba muu cunahayn. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka. Cunugii hadda wuu soconayaa, tallaabadii si fiican buu adkeeyey. Waa 7 jir, 7 sano iyo bar buu jiraa. Tallaabadii si fiican buu adkeeyey. Cuntadii maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, siduu cunaayo. Walaa Allah ku barakeeyo, Allah ku xifdiyo. Waxaad igu tiri waxaad ku akhridaa walaalo 100 jeeroo saliga nabiga, 100 jeeroo laa xawla walaa quwata illaa billaah, 100 jeeroo maxay toolay suuratulfaatixa, 100 jeeroo qul acuudu birabbinaas, qul acuudu birabbil falaq, qul wal cashar ugu tuf baad igu tiri, maxay toolay ugu maydh baad igu tiri, cabsii baad igu tiri. Maasha Allah, tabaaraka Allah. 30 cisho oo xiriira salaada subax kadib samee baad igu tiri. Intii waan u sameeyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Caafimaad weyn oo zaa'id aan ka helay. Qur-aankeena Allaha awoodda leh isagaa wax daaweeye, qur-aankiisa inagu daaweeye. Maxay tole qur-aankii aad ii sheegtay, aad kaarta aad ii sheegtay, wallahi wax si weyn, wax weyn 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 baan ka arkay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax laysku daaweeye waxa ugu fiican oo la aamino qur-aankeena. Adiguna waad ii sheegtay, wallahi ana si niyada baan u aaminay. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. 10 cishoo xidhiidh aanan wadin baan isbedel weyn ku arkay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaa walaal, aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Farxad bay ii tahay wallahi, anigoo maxay toolay maalintiina si aad u murugeysnaa, maantana maasha Allah, tabaaraka Allah, cunugii caafimaaday, ii socday, cuntadii cunay, aan kula soo xidhiidho. Aad baad mahadsantay walaalo, shukran, shukran, shukran.
Hooyadani waxay akhrisatay 100 goor oo ah laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min addaalimiin. Waxay kaloo akhrisatay 100 goor oo ah salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxay kaloo akhrisatay 100 goor oo ah xasbuna allaha wa nicma alwakiil. Waxay kaloo akhrisatay 100 goor oo ah suuratul falaq, 100 goor oo ah suuratunnaas, 100 goor ah qul huwa leh, 100 goor oo ah aayad kursida. Intaas ayay ku tuftay biyo cashara, ilmahana ay ugu qubaynaysay subax kasta iyo habeen kasta, wayna cabsiinaysay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala hooyadaa ilmihii ka xanuunsanayey ee ay la daalaadhacaysay waa ka kor qaaday, oo maantaba waa kan ilmihii wax cunaya oo soconaya.